بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وآله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay markuu nebigeenna soo diray uu ku soo dejiyey suuratu Iqra'. Suuratu Liqra' waxaa ku xigtay suuratu Almudathir, waxaa ka daba imagtay suuratu Almuzammil. Saddexdaas suuradood bilowgooga marka la isku geeyo waxaa la yidhahdaa sulaahiyatu binaa'i alfardi addaaciya. Qofka dacwadda wada saddexda arrimood ee uu ku dhismo: cilmun wa dacwatun wa leylun wa qiyaamun wa camal. Amba si kale haddaan u dhigno, waxa weeye tarbiyatun wa dacwatun wa cilmun. Qofku inuu cilmi baro, barto, Iqra' bay ka bilaamatay. Waxaa ku xigtay inuu qofku wixii uu bartay basharka uu gaadhsiiyo, oo basharka u baahan inay ku badbaadaan adduun iyo aakhiro, waa addacwa. Waxaa ku xiga markaasi, ikhwaani fillah, arrinta kale ee muhiimka oo ah in ay noqoto in ay dacwaddu u baahan tahay dhismo, oo ah in Ilaahay la caabudo oo dacwaddan diyaar loo noqdo. Haddaba walaalayaal, waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam laftiisa uu tarbiyad weyn buu geliyey, oo ah qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii inuu Ilaahay u taagnaa, dharaartiina uu dacwadda u taagnaa, qum fa andir, baynahumaana uu ku jiray Iqra'. Marka qofka daaciga ah waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka qaa'idkii hogaamiyaha ah inuu u baahan yahay saddexdaa arrimood: inuu naftiisa ka adkaado, iyo inuu risaaladiisa xambaaro, iyo inuu aqoontiisa kordhiyo. Darsigaa baa ku jira darsigiis maalintii dhowtaan soo qaadanay. Ikhwaanii fillah, maanta waxaan qaadanaynaa mowduuca labaad oo ku saabsan alrasuulu alqaa'id, nebigu siduu u ahaa hogaamiye calayhi asalaatu wasalaam. Su-aashu waxa weeyaan, walaalayaal, nebigeennu inuu hogaamiye ahaa maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa waxa weeyaan waxa uu dunida ku sameeyey uu kaga tagay, raadka weyn ee caalamka maanta sii yaalla oo lagu tilmaamay inuu yahay qofka ugu raad badan adduunka. Waxay kutusaysaa inuu hogaamiye, weliba uu ahaa hogaamiye special ah, la odhan karo istisnaa'i buu ahaa, exceptional buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ikhwaani fillah, si aan arrintaa u galno oo hogaanimadii nebiga aan u aragno, waxaan jecelahay inaan iniin sheega laba kitaab oo muhiima. Kitaab waxaa qoray nin ciidanka Ciraaq ka mid ahaa oo la idhaahdo Maxamuud Shiith Khitaab, Alrasuul Alqaa'id, rasuulku hogaannimadiisii, gaar ahaan dhinaca caskariga, dhinaca ciidanka, siduu u dagaalgelinayey, siduu u hogaaminayey, siduu u dhigayay khudada iyo balanka, sida uu objectiveka iyo hadafkiisa u cadaynayey, sida uu u waalayay cadowga, alxarbu khudca, sida uu u sameynayey saxaabadiisa u diyaarinayay inay dagaalka ku guulaystaan, sida uu u qaybinayey, sida uu ragga u dooranayey. Waxaasoo dhan wuxuu kutusayaa inuu ahaa qaa'id caskariya oo kayra caadiya. Ninka la yidhaahdo Napoleon oo ahaa hogaamiye caskari ah, isla markaana siyaasi ah, dalka Faransiiska maamulkiisa soo maray, wuxuu yidhahdaa kelmad, wuxuu yidhahdaa: "Jeyshun min alaraanib yaquuduhu asadun afdalu min jeyshin min alusuud yaquuduhu arnabun." Wuxuu dhahaa ciidan bakaylayaal ka samaysan uu hogaaminaya libaax waxay ka guulaystaan ciidan ka kooban libaaxyo badan, laakiin uu hogaaminayo bakayle. Macnaha waxa weeye, isagu wuxuu leeyahay.
Alxasmu alcaskari, guushu waxay ku xidhan tahay qofka hoggaanka ah. Hadduu hogaamiyuhu mustathnaa yahay, istisnaa'i yahay, qof ka duwan dadka kaleeto, xaqiiqdaasi guushaasi way raacaysaa ciidankaas. Marka isagu wuxuu soo qaatay araanib, bakaylayaal iyo libaax, saaad arkayseen. Laakiin anigu waxaan dhahaa jeyshun yaquuduhu asadun, jeyshun min alusuudi yaquuduhu asadun laa yanhazimu abadan. Ciidan ka kooban libaaxyo, libaaxna hogaaminayo, weligii ma jabaan. Ciidamada nebigu sala allahu calayhi wasalam bakaylayaal libaax hogaaminaya ma ahayn, waxay ahaayeen libaaxyo libaax hogaaminayo. Walidaalika buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu saxaabadiisa tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, cadowga say ku ahaayeen ashiddaa buuri, way adkaayeen, rag adag, xoog badan, itaal badan, dhismay, habeenkiina Ilaahay caabuda, dharaartiina fardaha kora. Wuxuu ku tilmaamay marka dagaalka laga yimaado oo dhexdooda muslimiintu ay joogaanna, ruxamaau baynahum, dad isku naxariis badan bay ahaayeen. Macnaha waxa weeye laba shay buu islaamku kala saaray. Wuxuu kala saaray calaaqaat daakhiliya iyo calaaqaat khaarijiya, xidhiirhka dibadda iyo xidhiirhka gudaha. Xidhiirhka gudaha wuxuu ku tilmaamay dad isku jajaban, laakiin cadowga markay ag joogaan dad adag buu ku tilmaamay. Marka waa libaaxyo weeye. Libaaxyadaasina saddex shayba way keentay. Marka hore waxaa keenay waxa dhahdo altarbiya annabawiya, sida uu nebigu u tarbiyadeeyey, uu u soo saarayay libaaxyadaasi. Yani waxaa laga waramaa nebigu intuunan dacwadda bilaabin, intuunan dacwadda caam ka dhigin, dacwaddu waxay ku jirtay marxalad siri ah oo guri la odhan jiray Daarul Arqam ibnu Abil Arqam lagu tarbiyadeynaya dad khaas ah. Waxaa ka mid ah dadkii meesha ka soo baxay saxaabiga Alqacqaac la dhahdo. Saxaabigan Qacqaac la dhahdo inta badan waxaa la gelin jiray meelaha uu dadku ku jabaan. Marka hogaanka nebigu dad samaynta ayuu ku fiicnaa nebigu, yani sida loo sameeyo. Arrinta labaad oo dadka samaysay waxaa ka mid ahaa alintiqaa. Nebigu mujtamaca wuxuu ka dooran jiray ninba ninka uu ka hogaamisan yahay. Yani waxaad aragtaa dadka hogaamiyaashu waxay nacaan nin hogaamiye inuu soo garab joogsado, maxaa yeelay waxay ka baqaan inuu la tartamo. Marka tartankuna wuxuu keenaa in laysku hinaaso. Aqraan waxaa dhahdaa jira, dadku waxay ku tartamaan diinta, oo culimmadu waxaa jirta qariinada way nacaan qofka iyaka la mid ah. Fanaaniintu waa sidaa, tujaartu waa sidaa, siyaasiyiintu waa sidaa, dumarku waa sidaa, raggu waa sidaa, dhalinyaradu waa sidaa. Laakiin ninka hogaamiyahee naajixi wuxuu jecel yahay inuu hogaamiye sameeyo isaga la mid ah hadduuba ka fiicnayn. Markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanaca qiyaadaat siyaasiya, sidii Abubakar, sidii Cumar, sidii Cusmaan, sidii Cali, sidii maxaanku dhahdaa saxaabo waaweyn oo hogaamiyaala oo kaleeto fara badan. Wuxuu sameeyey hogaamiyaal diblomaasiyina sida Muscab ibnu Cumayr, sida maaragtay Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma. Wuxuu sameeyey hogaamiyayaal dhinaca businesska ku fiican sida Bin Cawf, Sacd bin Abi Waqaas iyo weliba Cumar iyo Abubakar oo iyakuna tujaar ahaa. Wuxuu sameeyey nebigu sal alla alay salam dad ciidanka ku fiican sida Khaalid bin Waliid, Camr bin Alcaas, Sacd ibn Abi Waqaas, Zubayr ibn Alcawaam radia allahu canhum iyo kayruhum. Wuxuu nebigu sameeyey iyo Qacqaacaan sheegaynay, nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam hogaamiyaal ku fiican dhinaca aqoonta iyo fidista cilmiga sida maaragtay Mucaad ibnu Jabal, sida maaragtay Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu sameeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam hogaamiyaal ku fiican bulshada inay hogaamiyaan, almujtamacu almadani, dadka loo yaqaano civil society yuu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo ku wanaagsanaa inay hogaamiyaan bulshada, ayna ku hogaamiyaan shaqooyin ay bulshada inay u qabtaan ay muhiim tahay. Waxaa ka mid ahaa Cusmaan ridwaan ullaahi calayhi wa calaa saa'ir asaxaaba.
Haddaba axibat alislaam, walaalayaal, su-aashu baahan taas oo quraate. Su-aashu waxa weeyaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hogaamiyuu ahaa. Marka lagu leeyahay qofku waa hogaamiye, waxa weeye wuxuu hogaaminayey dad uu u diyaariyey inay hogaamiyaal noqdaan iyo dad loo diyaariyey in la hogaamiyo. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan: qud, dadka hogaami, aw ittabic, amba hogaan raac, aw tanaxi, amba u banee dadka hogaanka ah amba dadka raacaya. Dadka waxaa jira dad aanan hogaamiyaalna noqonin, arrinka hogaanku keenan raacayn, intay dhexda fadhiistaan waxa dadku ay isku raacaan burburiya. Dadkaasi baa jira. Walidaalika nebigu dadkaasi uu yaqaanay sala allahu calayhi wasalam, waxaana loo yaqaanay waqtigiisii almunaafiquun, dadka munaafiqiinta. Hab buu ula dhaqmay, yakana u baahan yahay qofka hogaamiyihii inuu ula dhaqmo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam hogaankiisaas wuxuu sameeyey waxyaalada uu ku tilmaamay ninkaa la ydhaahdo aan sheegay kitaabka ka qoray, Shiid Khitaab. Waxaa jira nin kale, waan kusoo noqone, kitaab kalea jira oo isaguna muhiima saan nii sheegay, waxaa qoray Doctor Daariq Asweydaan. Isna waxaa dhahdaa Alrasuul Alqaa'id, rasuulku wuxuu ahaa hogaamiye sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika hogaanka nebigu waxay ka muuqatay alxayaata kullihaa, noloshoo dhan bay ka muuqatay siduu ula dhaqmayey. Culummadu waxay idhaahdaan qofku markuu hogaamiye yahay muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa afar arrimood oo muhiim ah. Number one, wuxuu dhigaa vision, ru'ya baciidati almadaa. Wuxuu dhigaa vision aada u fog. Visionka adduunka yaalla ee maanta ugu fog waxaa dhigay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhigay vision odhanayaa waxaa iman doona waqti diintu ay gaadhayso guri wal oo ka samaysan dhagax amba ka samaysan qori. Maa min beyti xajarin aw madar, ma jiro ilaa islaamku uu galayaa. Visionka nebigu waa kaa, waa inay diintu gaadho meel kastay adceeddu uga soo baxdo adduunka iyo meel kastay adduunka adceeddu uga dhacdo, kownka oo dhan waa inay gaadho. Waa kaa visionkiisu sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka hogaankii wuxuu dhigaa vision buu dhigaa, aragti buu dhigaa, ru'yuu dhigaa. Ru'yadaasi waa inay noqoto mid cumriga dadka nool ka weyn. Walidaalika hadduu qofku visionkiisu ka kooban yahay isaga uu ku xidhan yahay, hogaamiye maaha, waa maamula weeyaan. Maamuluhu wuxuu dhigaa 3 sano, 4 sano, 10 sano. Sida uu Mao Zedong sameeyey, wuxuu dhigay vision ka weyn cumrigiisa, Jaynuhu inuu adduunka madax ka noqdo. George Washington wuxuu dhigay in Maraykanka uu noqdo dowlad cadiima oo weyn. Wuxuu dhigay maaragtay de Gaulle in Faransiiska uu ka hoos baxo wixii uu ku hoos jiray berigaas oo uu noqdo dowlad hogaan ka noqota midowga reer Yurub amba dowladaha Yurubiyaanka ah. Waxa weeyaan visionku waa sidaas oo kale. Mahaatiir wuxuu sameeyey dowlad tartan la gasha wadanka Jabaanka. Marka visionkaasi waa visionada ay dhigaan hogaamiyaashu. Nabigeenu hogaanka hogaamiye ahaan wuxuu dhigay visionkii ugu dheeraa ee ugu fogaa ee ugu weynaa. Marka mar number one waxa wey waa inuu vision sameeyo. Hogaanku waa inuu yaqaano khariidada uu ku nool yahay, kaartiga uu ku nool yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khariidada uu ku noolaa uu sawiray. Wuxuu u sawiray sidan soo socota. Wuxuu u sawiray markuu Maka joogay dadka cadowga ah iyo dadka aan cadowga ahayn. Wuxuu qaatay waxaa loo yaqaano SWOT-ka ee maaragtay lagu dejiyo istaraatiijiyadda oo darsigeena soo socda ah. Markaasi taas buu qaatay. Wuxuu qoray yaa cadow ah, yaa cadow adag ah, yaa cadow fudud ah, yaa gaal ah kuu dhow, yaa ah gaal kaa fog, si uula dhaqmi karo, beritorana uu dagaalka ku gali karo. Markuu Madiine yimidena wuxuu dhigay khariidadii Madiina. Dadka Madiine ku nool maxay yihiin, imise u kala baxaan, see loola dhaqmayaa. Alkhariida alfikriyana uu qoray, khariidad sida dadku u kala fikiraan. Alkhariida siyaasiyana uu qoray, dadku maxay ku kala abtirsadaan. Alkhariida alijtimaaciyana uu qoray, bulshadu maxay kala tahay. Alkhariida dacwiyana uu qoray, alkhariida tarbawiyana uu qoray. Markaas waxaas oo dhan buu eegay nebigu sal slam. Wuxuu kaluu eegay fursadda uu haysto sala allahu calayhi wasalam iyo dadka kasoo horjeeda fursadaha ay haystaan.
Marka qofka qaa'idkii waa ninkaas weeyaan. Nebigu saasuu sameeyey. Arrin saddexaad buu qofka qaa'idku sameeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey dadka uu la dhaqmayo ee ah dadka isagu uu leeyahay iyo dadka ka soo horjeeda maxay kala yihiin. Dadka isagu uu leeyahay wuxuu u bixiyey asxaab amba almuslimuun, kuwa ka soo horjeedana acdaa amba kaafiruun. Wuxuu kula dhaqmayay khuddadaa waadixa ah oo ayna ku jirin lubsi iyo madmadow ayna ku jirin oo uuna kala garanayn. Laa walitastabiina sabiilu lmujrimiin, dawga mujrimiintu nebiga wuu caddaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu kaluu lahaa wasaa'iluu isticmaalo litaxqiiqi ahdaafihi. Maadaamuu hogaamiye yahay, wuxuu isticmaalayay wasaa'il aada u fara badan si uu ujeedooyinkiisa u gaadho. Wasaaishiisa waxaa ka mid ahaa wasaa'il fikriya, dadka inuu qanciyo. Waxaa ka mid ahaa wasaa'il siyaasiya, inuu awood dhisto. Awood buu dhisanayay calayhi salatu salaam, lianna waa hogaamiye. Seef buu dhisanayey, awood buu samaysanayey, ciidan buu samaysanayey, xoog badan buu abuurtay. Wuxuu nebigu samaystay calayhi salaam suuq uu adduunyada kula dhaqmo, wax ku kala gataan muslimiintu, suuqulmuslimiin buu sameeyey. Wuxuu nebigu sameeyey golo baarlamaan, wuxuu sameeyey meel uu ku tashado, dadkana kula tashado. Marka hogaanku saxdii waa hogaamiye dadka la tashada, waa hogaamiye taladana aqbala. Waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyihii waxa uu Ilaahay ku tilmaamay qur'aankiisa nabigeena sala allah alay salama: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis Ilaahay ku siiyey baad ku hanantay dadka. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaadaad ahaan lahayd mid ad adag oo dictator ah oo mustabid ah, baa laga kala yaaci lahaa hareerahaaga, dadkuma aragteen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey raxmad aad dadka ku kasbatid. Marka nebigu waxaa la yihi alayhi salatu salaam: kaana yaksibu alcuquula waalquluub. Wuxuu kasban jiray caqliga. Caqliga wuxuu ku kasbanayey, uu ku soo jiidanayey qancin, qalbigana naxariis iyo raxmad iyo deganaan, sala allahu calayhi wasalam. Nebigu ma ahayn shaksi isagu isku duura, waxaan loo yaqaano alanaaniya almutadakhima, anada weyn ma ahayn, ana, aniga, aniga, aniga ma ahayn. Wuxuu nebigu isticmaali jiray sala allahu calay wasalama: naxnu qowmun laa naakulu xataa najuuc. Naxnu, anagu waxaa nahay dadka noocaasa ah, aniga ma oran jirin sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigeenu wuxuu ahaa qof ana aljamaaca, aniga jamaacada ayuu ku dhex noolaa, ee ma aha ana alfard. Qof fardiya ma ahayn oo isagu isdaawada, isagu is arka, isagu iscajabiya, isagu iska hela. Maxaa yeelay alana almutadakhima, anada weyn, alana alfard, anada fardiga ah, waxay keentaa waxa dhahdo waa daaridatun, dadkay kaa kala eridaa. Laakiin alana aljamaaca waa jaadibatun, dadkay soo jiidataa. Maxay dadka ku soo jiidataa? Afkaarta iyo mabaadi'da uu qofku fidinayo iyo dadku aqbalaan. Nebigu hogaannimadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu lahaa waxa dhahdo fikra markaziya. Wuxuu nebigu lahaa fikrad noloshiisu ay ku duurto. Central buu sameeyey waxa loo yaqaano ideal amba idée amba aragti central ah oo dadku ay ku duuraan. Idée centralkaasi wuxuu ahaa laba shay: tawxiid rabbi wa tawxiid alumma, in Ilaahay la mideeyo oo Allah qura la caabudo, ummaddana in la mideeyo. Waa kaa nebiga sal alla alay salama fikraddiisa markazigii: ummatun waaxida tacbudu rabban waaxidan, ummad mida ah oo Ilaah qura caabudaysa. Marka maadaama ay jirto waxdat lwijha, meesha loo jeesanayo waa wijha, waa hal, waxdat lgaaya, qaayuhu waa mid, waxdat suluuk baa ka dhalinaya, dhaqan midaa ka dhalinayay, waxdat lumma, hal ummadaa ka dhalinaysay, waxdat lmabaadi, mabaadi quraataa dhalinaysay, waxdat lafkaar, afkaar quraataa abuurmaysay. Suma markaa waxaa abuurmayey waxdat lqiyaada, hogaan quraataa abuurmayey. Waxaana abuurmaysay markaa ummatun daatu manhajin waaxid, ummad leh hal manhaj oo quraate. Arrintaas waxay ku hirgelaysay waa cilmiga qiyaadada ah oo ka dhigan shanta shay inaan sheegna ahayd oon ka soo boodnay. Altaxriik, in ummadda la dhaqaajiyo waa muhiim. Qofku hogaan ma noqon karayo hadduu dadka dhaqaajin waayo. Halkuu ku dhaqaajinayaa? Naxwa hadaf. Waa inuu jiro hadaf.
Dadku ay u socdaan inay gaadhaan. Taxriiku dadka la dhaqaaji, yaa la dhaqaajinaya? Annaas. Waa inay jiraan dad la dhaqaajinayo, atbaac iyo shacab waa inuu jiro, waa inuu jiro dhaqaajiye ah, hogaamiye. Ugu dambayntii markaa maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa calaaqatun bayna almuxariki waalmuxarakiin, ka wax dhaqaajinaya iyo kuwa la dhaqaajinayo waa inuu xidhiir ka dhexeeyo. Markaasi shantaa shay waxaa ku salaysan tacriifka amba ereybixinta amba waxa loo yaqaano maaragtay kelmadda lagu sheego hogaamiye muxuu yahay. Hogaanku waxa weeye taxriiku nnaasi jamiicahum ilaa hadafin waadix, dadka in lasoo dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo hadaf cad. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadafka uu ku dhaqaajiyo dadka muxuu ahaa? Waxdat lumma wa tawxiid rabbi, inay ummaddu mid noqoto, Ilaahay quraatana la caabudo. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday haddii sidaa la yeelo, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay u yaboohay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay ka baqa oo iimaan iyo camal wanaagsan hela inuu Ilaahay kownka u dhibayo, diintoodana u gacangelinayo, raallina ka noqonayo, amnigoogana khowfkoogana amni ku bedilayo, keligii marka ay caabudayaan. Waa manhajkii weeye, waa hadafkii weeye, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Axibat alislaam, walaalayaal, nabigeennu hogaamiyuu ahaa, wuxuu ahaa hogaamiye weliba najaxay, ku guuleystay inuu hogaannimadiisa success bay ahayd, u guuleystay sal ly slama. Sinaacatu umma, ummad buu sameeyey. Sinaacatu fikrin min Allah, Ilaahay fikrad ka imato wanaagsan buu sameeyey, manhaj buu sameeyey. Hogaan ku guuleystay dagaaladuu ahaa, hogaan dhismaha ummaddana ku guuleystay, ummaddii ugu qurux badnay dunida la dhisay. Haddaba darsigeena saddexaad waxa weeye annabiyu alqaa'id. Waxaa nabigeena ka barana siirihiisa waxaa ka mid ah inuu hogaamiye ahaa. Xataa salaadu waa hogaamiye, se loo tukanayo, idaa rakaca, hadduu rukuuca rukuuca, hadduu xidha xidha, hadduu sujuudo sujuuda. Waxaa la barayaa waxaa la idhaahdo alitibaaca, in hogaanka la raaco. Hadduu khaldamana tambiihiya oo u sheegay inuu khaldamay, hadduu khaladka kusii dhigana ka hadha, waa ku waafaqina macsiyada. Waxaas oo dhan waxayna baraysaa ummadda laba shay baa baabi'iya. Waxaa baabi'iya dictator amba fawda, inuu qofku is adkeeyo, ummadda gacanta adag ku qabto, kadibna ummaddu burburto, amba fawda sida maanta ummadeena Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ay tahay. Marka si aan waxaas oo dhan uga baxno, waxaan u baahannahay inaan nabigeena ka barano hogaanimada. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.